Maamulka degmada iyo gobolka Daadmadheedh iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda ayaa dhagax dhigay mashaariic kala duwan oo laga hirgelinaya deegaamada Oodweyne. Dhagax dhigga mashaariicdani ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamulka gobolka iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana faahfaahin ka bixiyey mashaariicdani maayirka degmada Oodweyne, Cabdixakiin Nuur Muuse.
Waxaan runtii si rasmiya loo bilaabaya mashruucii magayara baaqdiya 2016-ka, mashruucii Seto, mashaariicii JPLG ka mid ahayd sannaddii 2016-ka golaha deegaanku ay ansixiyeen. Marshuucan oo runtii baahi weyn u qabeen bulshada Oodweyne, wax weynna ka tarayay isku socodka gobollada Togdheer iyo Daadmadheedh. Runtii markay raxmaadka roobabka waaweyni daayana xidhmi jirtay isku socodka labada gobol. Maanta waxaan ku wareejinay contractorka Homebase, shirkadda Homebase, inay lacagtii installmentka koowaad. Waxaan runtii rajeynayaa in muddo bila ay ku dhammaystiraan mashruucan iyo mashaariicda kale ee runtii iyaguna maanta aanu dhagax dhigayno oo maanta la bilaabay, iyaguna ka mid yahay waddada iyo MCH-ka.
Inaan taaganahay maanta waa Seto. Mashruucana waa kii JPLG 2016-ka oo adigu dibdhac ku yimi. Maantana contractorkii uu ku wareejinaya maayarku iyo toos u bilaabayo. Kolle annagu ka maamul ahaana dee waxaanu garab taaganahay meeyarka degmada. Wixii wada shaqaynana dee waanu kala shaqaynaynaa ee halkan ku wajahan. Kolley si deg deg uu bilaabmi doono, inkastoo raxmaadkii eebana soo imika uu da-da-ayo. Marka kolley caqabado badan isagana waxaan u rajeynaa contractorka inaanu kala kulminoo biyaha roobka iyo dee waxa ay usoo dhawaadaan oo biyuhu helo.
Runtii farxad bay noo tahay waddadan oo annagu aanu ku guulaysanay inaanu bilowno. Waxaanu bilaabi doonaa ilaa insha Allah sida ugu dhaqso badan, waanaanu u dhammayn doonaa, si wanaagsan oo fiican ayaanu u dhammayn doonaa.
Bilowga mashaariicdii JPLG-ga iyo dowladda dhexe iyo dowladda hoose iska kaashadeen ee laga fulinayay degmada Oodweyne furitaankoodii aan kasoo qayb galo. Halkaan joogno maanta oo ah Seeto, oo Seeto ku ahayd gaadiidka iyo socodka. Aad baan uga faraxsan in laga bilaabo Irish Bridge ama Irish Crossing, oo ah meel ay laga tallaabo oo aan gaadiidka xidhin, insha Allah inay noqoto. Mashaariicda kale MCH-ka iyo waddadan ayana saas oo kale ayaan rajeynaya xilligooda in lagu dhammeeyo si dhaqso ah. Contractorska waxaan kula talin lahaa inay ilaaliyaan waqtiga mashaariicda lagu dhammaynayo. Waa run, way jirta markii hore inuu mashruucu raagay ahayd 2016-ka in la bilaabo. Hase haatee hawl badan markaynu gallay kabacdi waa lagu guuleystay in la bilaabo, maanta ayaa lagu guuleystay. Waxaan u rajeynaya iyagana khayr inay dhaqso hawsha u qabtaan. Dadkana waxaan ka rajeynayaa qolinka beeraha ay jaarka yihiin iyo dad kale ee deegaanka inay gacan ka geystaan oo ay u hawl yareeyaan contractorska hawsha qaatay inay fushaan xilkooda ay fuliyaan. Waxaan u mahadnaqaynaa guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenka gobolka oo iyaguna qayb ka ah hawsha tan iyo siday u hirgeli lahayd.
Mashaariicahan isugu jira dhismayaasha jidadka, laamiyada, buundooyin iyo ballaadhinta xarumaha caafimaad ayaa noqon doona kuwa wax badan u soo kordhiya gobolka Daadmadheedh.